الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وموضوع أني أها أعمال تدخلك الجنة بإذن الله تعالى. وحلقتني 16aad، waa xalqadeenii 16aad oo maantana aan kaga hadli doono sabab iyo asbaab jannada lagu galo. Waxaa weyaan asbaabtaas maanta aan ka hadli doono salaanta oo la faafiyo, cuntada oo dadka la siiyo, la quudiyo, raximka oo la xidhiidhiyo, iyo habeenkii markay dadka hurdada u baxaysa ay hurdada u macaan tahay uu ruuxu intuu soo istaago inuu salaatuleyl tukado. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh waaalih wasalam: yaa ayuha annaas afshu salaam, salaanta faafiya. Salaanta la faafinayo good morning ma aha, subax wanaagsan ma aha, seetihiin ma aha, iska warrama ma aha, maxaad ku baradeen ma aha, maxaad ku soo gasheen ma aha. Salaanta la faafin waxaa weeyaan ee nebigu noo sheegayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaanta Ilaahay inoo jideeyey inaan isku salaanno. Intaas markaad tidaahdana mid kasta 10 ajir baad kule. Assalaamu calaykum waa 10, waraxmatullaahi waa 10, wabarakaatu waa 10. 10 ajir baad leedahay. Haddii ay ikhlaas kaa tahay intaasoo jeer in lagu sii laban laaba laga yaabaa. Waxay kutusaysaa markaad tidhahda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inuu qalbigaagu fayow yahay ruuxan, laanna waxaad ugu ducaysay nabadgelyo. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ahaato, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay dushiina, wabarakaatu, barakaadkiisa dushiina ha ahaadaan. Waa duca socotaba salaanta islaamka. Ducadaasna waxaa ku ducaysan doona oo isku salaantan waxaa isku salaami doona ahluljannaha. Marka aniga wuxuu yidhi afshu salaam, salaanta faafiya. Intaad ruuxaad garanaysa maa, ruuxaad garanaysa ruuxaada garanaynba, hadduu ruuxu muslim yahay ha la dhaafin intaad karaysa inaad tiri assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afshu salaam wa atcimu acaam, cuntadana bixiya. Oo sidee loo bixin? Dadka u baahan ee goomoon ee boguul islaalan yahay een waxba heli karin wax siiya. Lianna in wax la bixiyo oo ruux uu wax quudho isagay dan u tahay. Maxaa lagu ammaanay ahlujannaha markii suuratul insaan laga hadlay? Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Yacni waxay siinayaan dadka u baahan cuntada, iyagoo iyagu jecel oo cuntada u baahan bay haddana isdhaafinayaan oo siinayaan dadka. Idan waa sifaadka ahlujannaha, ruuxu inuu wuxuu u baahan yahay intuu isdhaafiyo uu dad kala siiyo, waa min sifaati ahlijanna. Maxaa lagu ammaanay ansaar? Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yacni naftooda intay ka qaadaan waxay u baahnaayeen yay muhaajiriin siinayaan iyagoo gaajaysan iyagu. Walow kaana bihim khasaasa, u fiirso, isagoo gaajaysan yuu isdhaafin. Waitcaamu acaam, waadcimu acaam, cuntadana bixiya oo dadka u baahan siiya, waa waxa jannada lagu galo. Wasalluu billeyl wannaasu niyaam, habeenkiina salaatuleylka tukada, niska dambe ee habeenkii marka dadku hurdada ayna ka kici karin. Haddaa intaad istaagta aad Ilaahay la gooni noqoto, ducadii iyo albaabadoo dhan baa markaa furan. Haddaad intaas yeeshaan waxaad leedahay tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Rabbi yaa idinkoo nabadgelyo aad gelaysaan. Waa asbaab cajiiba ficlan, aadna u sahlan inaad jannada nabadgelyo ku gashana. Wax sahlan ma aho. Ruux markii leeyahay tadkhulu ljannata bisalaam, wuxuu ka badbaaday jidkii siraad iyo dhibkii ka jiray, waxyaabihii culayskii, howlkii qiyaamada, wax badan buu Ilaahay ka badbaadin. Idan saddexdaa arrimood iyo silaturaxim, raximka oo la xidhiidhiyo iyo xigaalka oo la xidhiidhiyo, waa shay qaali ahe. Nebigu wuxuuna yidhi sala allahu alayh waaalih wasalam: sidaa yeeloo afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Intaa ma awoodi karaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu kharash inooguma fadhido, waqti inagama qaadanayso. Waxay aad heli karto ruux u baahan haddaad isu dhaafiso, waa dhergi, aduguna Ilaahay kuma qadinayo. Haddaad habeenkii ragcado kooban aad tukatana, nebigu wuxuu kuu ballanqaaday tadkhulu ljannata bisalaam, jannada nabadgelyaad ku gelaysaane. Bal saddexdaa arrimood ruux kastoo wixii aad ka kari karayso ha ka gaabinine, dibna ha isaga sii dhigin, dib inaad isu dhigtaa isku dayn, sababto inaad caawa dhimataa laga yaabaa.
Daqiiqada aad joogto wixii aad fulin karaysaa fuli. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa xalqadeennii 16aad. Waxaa noo socon doonaa xalqooyinkeenii. Wada socod wanaagsan iyo ka wada shaqayn khayrka oon ka wada shaqayno. Wajazaakum Allahu khayran.